Deegaankani Hulxudhuun oo ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal ayaa waxuu ka mid yahay deegaanada ilaa hadda helin goobo waxbarasho oo carruurta ku dhaqan deegaanadaas ay kala sinaayeen xuquuqda carruurta kale Somaliland inay helaan goobo waxbarasho. Ayaa haddaba dadweynaha ku dhaqan deegaankani oo maanta la hadlayey qaar ka mid a warbaahinta gobolka Awdal ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen waxbarasho la'aan baahsan oo ka jirta deegaankaasi, iyagoo sidoo kalena ku eedeeyey wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal inay dayacday deegaankaasi. Waxaana dadweynaha ku dhaqan deegaankani ay sidoo kale baaqu direen wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, ka codsadan in deegaankaasi oo wax ka qabto. Waxaan sidoo kale dadweynahani ku dhaqan deegaanka Hulxulun ee ka tirsan degmada Lughaya ay bilaabeen inay iskood iyaga u dhistaan goob waxbarasho, iyagoona hadda jeexay seeska ay ku yeegeli lahaayeen dugsi waxbarasho oo carruurtu wax ku bartaan. Waa kuwani haddaba dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi oo cabashadooda gudbinaya, islamar ahaantana fariin u diraya wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Intaa sane ee uu jiray waxa ku curyaantay ama ku maskax beeshay ama ku waxbarasho beeshay dee boqolaal ardaya oo wada saaqiday, kuwii ku dhashay 45 sano dadkii ku dhalanayey dee waxay noqdeen dad iska ugaadha. Somaliland maanta waxay ku faantaa waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa yaalla halkan 120 qoys ilaa 130 qoys baa ku nool oo deegaan oo beeraleeya. Ma laha dhakhtar yaroo kumeelgaadha, ma leh daryeelo, ma leh waxbarasho, ma leh.
Walaal, waxaan joognaa meeshan goobta Xudhuunle. Maxaan ku rahday, waxbarasho degdegaan doonaynaa. Awlaadeed waxma barato, umulso melihin, dhakhtar melihin, dadku leeyahoo dhan melihin. Inaa waxtar lanoo dedejo oo lanoo keeno iyaan rabnaan ogol oo walaalaha iyo maxaan ku rahay dalkaba ka codsanaynaa oon ka doonaynaa iyo mas-uuliyiinta dhakhtar caafimaad, xanaanooyinka, dawooyinka, hayjadaha nala midoo dhan waxay leeyihiin oo dhan. Annagu ma hayno, umulso melihin, dhakhtar melihin, xanaano melihin, waxba melihin. Si deg dega in lanoogu qabto ayaan rabnaa. Dadka la caawinayo, waddanada loo dhisayo ayaanu ka midnahay. In lanoo yeelo sidoodo kale u gaadhno, maxaan kula darajo u gaadhnaan rabnaa.
Waa cidna uma maqnaa, ceel uma qodna. Ciddii hadhow dalka madax ka noqon lahayd bay ka mid yihiin. Cid gooni uga saartay dee anigu ma garanayo, waxa looga jeedana ma fahmayo. Dadaan wax gaadhsiiye nidhi way badan yihiin. Annagu hebel iyo hebel iyo hebel iyo wasiir hebel iyo odhan mayno. Annagii oo aan maxayde cidnaba maxayde haddana eed u jeedinahayn. Waxaan rabnaa hadal murtu u dhibaatoodaa in dadkaas si deg dega maxayde hadday dalka ka tirsan yihiin.
Waxaa weeyaan annaka oo gobolka Hulxudhuunla ah waxaanu u baahannahay ciyaalka iyaga oo maxaan ku dhahay waxbarasho la'aan u dhinsan. In annaka oo ciyaalka iyagu u dhisan yihiin waxbarasho la'aan oo waxa weeyaan anaan iskool lahayn oon malcaamad lahayn oo ay daaci iyo daraya naga nool yihiin, oo waxa weeyaan roobabku marka ay daan iskoolla naga dhaadheer aan la adeegsano oo ay doox daadku maro soo maraan oo ay markasti khatar nagaga sugan yihiin. Waxa weeyaan wasaaradaha oona soo marin oon gabtood ka qabno oon aanaa iskool ku hayn oonaa waxba ku hayn, annaguna aanu weynay tabca waxaanu ku dhisano adag iyo tamaro aanaan lahayn, oo waxa weeyaan dadkii ka soo qaxay aanu nahay maxaan ku dhahay xoola dhaqatada ee caydhoobe kasoo baxay aan nahay meelaha dowladda Somaliland iyo wasaaradaha waxaanu ku qabnaa dareeyo xooga. Markaa waxaan cabasho tabinaynaa dadkaasi gurma degdega ah inuu noo soo tabiyo oo dadka caynka u dayacsan uu dayacatir beelo ayaanu ka damacsan ayaan doonaynaa haddaanu nahay deegaanka. Marka inay noo soo gurmadaan ayaan u baahannahay oo daryada caynkaas naga furtaan iyo darxumada caynkaas eenu ku noolee daaciga.
Si kastaba haatee, waxaa laga dhursugi doonaa jawaabta ay ka bixiyeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada Somaliland baaqani maanta ka soo yeedhay dadweynaha ku dhaqan deegaanka Hulxudhuun ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Waa Mustafiic Caraale, Saab TV, Boorama.